Waxaa fooda nooga soo haya xafladda Ballon d'Or-ka 2023-ka, kaasoo lagu qaban doono 30-ka bisha haatan lagu guda jiro, waxaana wax yar nooga dhiman yahay in la doorto xidiga ugu fiican dunyada sanadka 2023-ka. Xidigo badan oo ka mid yihiin Haaland, Salah, Messi, Mbappe iyo kuwa kale oo aad u badan ayaa ka mid ah xidigaha u tartami doona abaalmarinta Ballon d'Or-ka, laakiin waxaa liiska laga reebay xidigo badan oo ka mid yihiin kuwa ugu fiican dunyada waqti xaadirkani dhinac walba. Ka hor inta aan la qabanin xafladda toddobaadka soo socda, waxaa shax laga sameeyey xidigaha islaga dhex waayay liiska xidigaha u tartamaya abaalmarinta. Xidiga kooxda Al Nassr Cristiano Ronaldo, xidiga kooxda Al Hilal Neymar, goolhayaha Liverpool Alisson Becker ayaa hogaaminaya shaxda. Xidiga kooxda Chelsea ee Romeo Lavia ayaa lagu soo waramayaa inuu waajahayo dhibaato kale oo dhaawac xili uu weli uu wax kulan ah u ciyaarin kooxdiisa cusub. Xidiga 58 malyan ugu fadhiyay kooxda Chelsea ayaa kaga soo biiray kooxda Southampton suuqii xagaaga ee lasoo dhaafay. Chelsea ayaa saxiixa xidiga ku garaacday Liverpool ayada oo keentay Stamford Bridge, laakiin xidiga reer Belgium ayaana weli xitaa wax daqiiqo ah u ciyaarin kooxdiisa cusub. Romeo Lavia ayaa ku dhaawacmay tababarka asiga oo xitaa wax kubad ah taabanin kooxdiisa. Xidiga ayaa la filayaa inuu haatan kusoo kabsado dhaawaca oo uu kaga maqnaay tani iyo bilowgii xilli ciyaareedka, laakiin wararka ayaa sheegayaan in xidiga mar kale dhaawac soo gaadhay, kaasi oo u diidi karta inuu kusoo laabto garoomada. Goolhayaha Arsenal David Raya ayaa doonaya in si joogto ah ugu biiro kooxda Arsenal. Raya ayaa amaah ugu jooga kooxda Arsenal xil ciyaareedkani, isaga oo ka yimaaday Brentford, isaga oo si toos ah ugu biiri karo kooxda xagaygani. Waxa uu sheegay The Athletic: "Waxaan doonayaa in aan si toos ah ugu biiro kooxda Arsenal." Goolhaya Raya ayaa hadalkiisa sii wata ayaa yiri: "Waxaan doonayaa in isla maantaba si toos ah ugu biiro kooxda Arsenal." Raya ayaa noqday dooqii koowaad ee kooxda Arsenal kadib markii oo Raya kala soo wareegay booska kooxda Arsenal. Difaaca hore ee kooxda Chelsea Mark Desailly ayaa ku taageeray kooxdiisa hore inay fariin u diraan kooxaha kale ee Premier League, isla markaana guul ka gaadhaan Arsenal kulan Sabtida ee Premier League. Blues ayaa ku jirta qaab ciyaareed fiican ka hor fasaxa xululka, waxayna badiyeen laba kulan oo xiriir ah, ayaga oo ka badiyay Fulham iyo Burnley. Arsenal ayaa Stamford Bridge aadaysa iyada oo garaacday kooxda Man City kulankii hor la ciyaaray fasaxa xululka. Arsenal ayaa garaacday Chelsea laba kulan oo xil ciyaareedkii hore ah, waxayna doonayaan inay sii wataan guulaha ay ka gaarayaan kooxda ka dhisan galbeedka London. Laakiin ciyaaryahankan oo koobka adduunka ku guuleystay Desailly ayaa aaminsan in kooxda Mikel Arteta laga yaabo in laga badiyo markay u imaadaan kooxda galbeedka London ka dhisan ee Chelsea, islamarkaana Chelsea ay xaqiijiso guul weyn xil ciyaareedkooda. Waxaana u muuqataa in ay macquul tahay, laakiin waxaa saadaalinaya in Chelsea ay ku badanayso 3-1, ayuu yiri Desailly. Maxaa diiday? Waa Premier League, wax walbana waa macquul waana dhici karaan. Kulanka waxaa laga yaabaa in Arsenal ay timaado ayadoo u malaynayso inay badinayso, islamarkaana guul ka gaari doonto kooxda Chelsea, balse Chelsea ayaa sameyn karta wax walba. Wax kala waa macquul waana dhici karaan, waana aaminsanahay in Chelsea ay sidaas sameynayso, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Kooxda Manchester United ayaa xiiseynayso in ay lasoo saxiixato rugcadeeyaha Real Madrid ee Luka Modric bisha January. Sidaasi waxaa qabo khabiirka kubadda cagta Eduardo Indo mar oo la hadlayay shabakada Sky Sports. Modric ayaa garanaynin sida uu ku dhammaysan doono xil ciyaareedkiisa Real Madrid, waxaana jira warar sheegaya in uu ka tegi doono kooxda, islamarkaana kooxda Man United ay si aad ula socoto, ayuu yiri khabiirkani mar oo la hadlayay. Dhibaatada keliya ee jirta waa in uu dambeyn oo guriga championka aan ku heri doono booska ugu dambeeya haatan aan fadhino tartankaas, ayuu yiri mar uu la hadlaya shabakadaasi. Manchester ayaa waxay u dhowdahay ama si dhow ula socotaa dhaqaaqa Luka Modric ee suuqa January haddii uu ka tagay kooxda Real Madrid, si weyn u xiiseynayso inuu yimaado. Waxaan doonaynaa in uu sii joogo. Ciyaaryahanka ayaa wuxuu doonayaa inuu sii joogo amba si joogto ah u ciyaaro, balse haatan uma muuqato Real Madrid mid Fiican u dheelsiinaysa ciyaaryahanka, asigna oo doonaya inuu si joogtaha u ciyaaro, waxaana keliya uu ka heli doonaa kooxda Manchester, ayuu hadalkiisa sii raacsiiyey.